Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Mahad Ilaahay kadib, waxaan halkan ka salaamayaa marka ugu horeysa marti sharafta kala duwan ee ay ka mid yihiin golaha xukuumadda inta ka joogta, wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada oo inagala joogo guddoomiye ku-xigeenkii golaha baarlamaanka iyo xubnaha kale la socda. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan mashaa'ikhda kala duwan ee waxa weye halkan fadhida, ay kow ka yihiin madaxda iyo minjaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaanan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Ma badinayo, waayo waqti waxaynu joognaa amin baynu joognaa, aad iyo aadna waa fadhigu waa u dheeraaday, laakiin waxaanu ku sharfaynaa shirkaa soo gebagaboobay ee kalfadhigii afraad ee golaha shuurada ee guddida wanaag farista oo ku qabsoomay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaga kala yimi gobollada oo dhan, oo siyaasaddii guddida dejinteedii waxa weeye u fadhiyey, sanadkiibana mar u fadhiista, wasaaradduna ay ku og tahay oo ay kala qayb gasho oo taxta ishraaf alwasaara ay shirkooda ku qabsadaan. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa shaqadaas weyn ee ay hayaan, ee qaranka u hayaan, oo ummadda u hayaan. Waxaa guddidani soo martay marxalado kala duwan. Marxaladda maanta ay taagan tahay waa marxalad aad iyo aad u horumarsan, waayo waxaa soo martay iyada oo guddidu aanay tababarnayn, oo laga yaabo mararka qaarkood inay isku dhacaan dadka ay gaadhsiinayaan wanaagga. Laakiin maanta alxamdulilaah, khibradda ay leeyihiin iyo waayo aragnimada ay leeyihiin iyo aqoonta ay kororsadeen iyo wasaaradda awqaafta oo lafteedu siisay siminaaro ku saabsan wanaagga sida loo farayo iyo xumaanta sida loo reebayo, iyaga oo aqoon u leh xeel dheer, khibradna u leh, maantana midhaheedii la arkay oo qofka iminka wanaagga faraya qof cilmi u leh waxaanuu dadka farayo, qof rifqi iyo tudhaale iyo dabacsanaan dadka wax ugu sheegaya sida Ilaahayba amray, qof xilmi iyo dulqaad leh uu yahay, qof sabir leh oo ku sabraya dhibaatada kaga imanaysa dacwadda. Sifaadkaas bay xambaarsan yihiin, waana sifaadka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, waana dardaarankii Luqmaanulxakiim uu inankiisa u dardaarmay oo uu yidhi: "Wa'mur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak." Wanaagga far dadka, xumaanta ka reeb, dhibta ku soo gaadhaysana ku sabir. Marka qofkii maanta dadka is yidhaahdaa xumaanta dadku ay samaynayaan ka waani, waxaa aan shaki lahayn inay dhibaata ka soo gaadhayso. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Wasbir calaa maa yaquuluun." Waxay ku hadlayaan ku sabir. Wasbir wamaa sabruka ilaa billaah. Nabigeenna in badan baa lagu amray sabirka. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Sidii ambiyadii kaa horraysay u sabreen oo kale u sabir.
Marka sabirku wuxuu ka mid yahay tiirarka ninka daaciga ah laga rabo in uu cuskado oo uu ku dhaqmo dulqaadka, sabirka, liinka iyo rifqiga iyo dabacsanaanta iyo tudhaalaha, basiirada iyo cilmiga. Intuba waa intaa laga doonayo inuu xambaarsan yahay dadka ninka daaciga ee dadka u baaqaya. Walxamdu lilaah, xukuumaddeenna maanta jirta waa xukuumad muslim ah, shacabkeeduna waa shacab muslim ah. Maanta nisbad la sheego oo la yidhaahdo boqolkiiba waa intaasaa muslima ma jirto. Dhammaan dadka maanta halkan jooga, innagu sidaynu ku ogsoonnahay waxa weeyaan xukuumad iyo shacabba inay yihiin dad muslim ah. Qofkii isagu islaamnimada wax ka soo horje fal ka soo horjeeda la yimaada oo diintan islaamka ka noqda, waxa weeyaan xukuumad iyo shacabba waa laga soo horjeedaa, bartiisaana lagu qabanayaa, bartiisa ayaa maaragtay lagu horgeynaya cadaaladda. Markaa wanaagga maanta ay u taagan yihiin guddidan waxa weeyaan waa la barbar taagan yahay, xukuumad iyo shacabba waa la barbar taagan yahay. Bisayl badan baana ka muuqda iminka. Mar waxaa jiri jirta laga yaaba inay isku dhacaan xukuumaadka, mar waxaa jiri jirta inay shucuubta isku dhacaan, laakiin sida ay maanta ula macaamilayaan dadka, ay u muqaynayaan, ee ay ugu tegayaan halkiisa, ee ay aanay maaragtay tashhiirinaynin oo qofka aanay ceebihiisa aanay miidiya ka sii daynaynin, ee ay halkiisa ugu tegayaan, aad iyo aad baan arrintaasi ay u muujinaysaa in ay jirto bisayl badan iyo inay xikmad ku wadaan. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dariiqa rabbiga markaad ku baaqayso si xikmadi ku dheehan tahay ugu baaq. Culimmadu waxay yidhaahdeen qofka markaad wuxu sheegayso waa inaad si rifqiya liin iyo dabacsanaan aada ugu sheegtaa. Hadduu markaa waxba ku qaadan waayo, waxaa loo baahanya tarkiib iyo tarhiib inaad ku darto, waalmawcidati alxasana, oo aad Ilaahay wuxuu u diyaariyey janno iyo abaalmarin qofka adeeca ee rasuulkiisa adeeca aad u sheegtid, inaad u sheegtid Ilaahay ciqaabkiisa iyo inay naari sugayso qofka Ilaahay rasuul adeeci waaya. Tarkiib iyo tarhiib baad ugu daraysaa, islaam ayaad ugu daraysaa. Hadduu taa waxba ku qaadan waayo oo ay shubha ku dheggan tahay ama wax ka khaldan yihiin, dood baad u furaysaa. Wajaadilhum bilatii axsan baa ku xigta, waad la doodaysaa si bal aad shubhada uga soolisid iyo halka laftu kaga dhegan tahay iyo waxa ka khaldan. Waayo dad badan baa maanta jira oo islaamkii lagaga furay shaki, oo islaamkii waxa weeyaan loo tusayo inuu yahay islaamkan islaam cunfi ku dhisan oo ad adayg ku dhisan, islaamkuna beri buu ka yahay. Waana sawir qaldan oo ay doonayaan inay bixiyaan dadka aan risaaladda islaamka fahmin. Diinteennu waa diinu salaam, waa diintii nabadgelyada, waa diintii horumarka, waa diintii qofka aakhiradiisa iyo ifkiisaba labadaba badbaadinaysay. Sidaa halkan laga sheegayna, munkarka oo dhan waa inaynu ka soo meel uga soo wada jeesannaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen munkarka waxaa la suulinayaa marka uu daahir yahay ee uu muuqdo, waa kow. Marka uu yahay mid macluum min addiini bidaruura oo la garanaya inuu munkar yahay, shareecadu ay sheegtay oo la isku waafaqsanya inuu munkarnimadiisa. Waxaa loo baahan yahay munkarku inuu yahay mid wakhtigaa taagan aad dadka kala hadlaysaa. Munkar tegey oo ina dhaafay maaha inaad tiraahdo waan waxa weeyaan waan ka hadlayaa oo waxaan odhanayaa munkarka noocaas ah, inaad cajaladii dib u soo celiso. Laakiin munkarka marka aad inkirayso waa inuu, culimmadu waxay yidhaahdeen oo nusuusta laga dheegtay, waa inuu yahay mid wakhtigaa taagan, xaaladdaa taagan, mid la soo dhaafay maaha. Waana inuu muuqdaa. Ka khafiga ee qarsoone guriga hoostiisa lagu samaynayo maaha inaad adigu jaajuusto, maaha inaad albaabka ku garaacdo, maaha inaad tidhahdo waan ogaanayaa, maaha inaad taxasusto. Intaa midna looma baahno. Intaana way ka dheragsayen culimmadin, waana ku tababaran yihiin. Marka waxaan aad iyo aad xukuumad iyo shacabba aan leenahay aynu garabka isqabsanno, innagoo midaysan wixii munkara aan ka soo wada horjeesanno. Hadday khalad dhaco, Iminka hadduu qalad caadii dhaco, qof uu sameeyo ama kooxu ay samayso, markiiba dad baa la cararaya aan bislayn ama aan tababarnayn. Waxay ku eedaynayaan ama xukuumadda ama waxay ku eedaynayaan ummad gaara ama qoys gaara ama dad gaara. Waxaasoo dhan waa qalad. Qofka munkarka ciddii samaysay ayuunbaa jinaayadaa ay ku koobantahay marka ugu horeysa. Laakiin maxaa la rabaa? In xukuumad iyo shacabba munkarku waxa weeyaan hayb male, qabiil male, cidna male, waa in halkiisa lagu qabtaa. Laakiin sida lagu maaraynaya waa inuu noqdaa sidii shareecadu ay sheegtay, sida xikmadda leh ee liinka tudhaalaha leh ee debecsanaanta leh. Waxaa dhacda mararka qaarkood in qofka munkarka samaynaya aan looba teginba oo weligiiba waxba loo sheegin oo la odhan hebelo waxaa iska daa, Ilaahay ka baq. Hadday afar qof israaci lahaayeen, saddex qof israaci lahaayeen oo qofka u nasteexayn lahaayeen oo dhegta u saari lahaayeen, waxaaba laga yaabaa inuu qaadan lahaa. Laakiin haddii baraha bulshada loo mariya, ka warrama, oo yidhahdo waanu ku aragnaa, waa adiga waxaa samaynayey, gaadhaan kugu agmaraynay ama waana loo soo sheegay, qofkaas ma qaadanayaa munkarkii? Ma joojinaya? Waxaaba laga yaabaa inuu isna ku careegsado ama uu kuu arko qof adigoo inaad ku careegsanayso adigu ayaaba dhici karta. Marka wuxuu yidhi Usaamat ibnu Zayd baa waxaa dhegihiisa laga badiyey, maxaad Cuthmaan ibnu Cafaan ugu tegi weyday oo aad ula hadli weyday, iyaga oo markaas imaamkii dhammaa ee muslimiinta haysta, sida maanta madaxda qaarkood loo haysto oo leh Cusmaan maxaa loola hadli waayey? Reer Bani Umaya oo qoyskiisa ah ayuu ka buuxiyey xukunkii. Intaas lagu haystay oo qaar ku haysteen. Xikmad bayna ku dhisnayd asbaabta uu ugu dhiibay, laakiin iyagu ma garanayaan. Dabeetana wuxuu yidhi Usaamat ibnu Zayd, ma waxaa moodaysaan inaanan Cusmaan la hadal? Cusmaan waan la hadlaa iyadoo aanan ruuxna u sheegin inaan la hadlay, iyadoo aanan idin maqashiin oo aanan odhan imaqlaay i arkaay, Cismaan baan la hadlay. Waayo ma doonaya buu idhi albaab shar oo dedan inaan noqdo kii koobaadee furayey inaan noqdo anigu ma doonaya buu yidhi. Marka waxaa laga yaabaa dadka madaxda ah in warka hoos loogu sheego, in la soo gaadhsiiyo nasteexada, inaan mararka qaarkood kala hadalno in. Laakiin qaar baa media ay soo taga odhanayaan waxba maydaan sheeginin oo inaan wax sheego maadaan kula maraqsanaya. Haddii aad hayso nasteexo, kaalay, xaakim iyo maxkuumba u sheeg, labadaba u sheeg, waa wax kuu furan. Munkarka si caamana waa loo radin karaa. Walaalayaal, haddaynu dad muslimiin nahay, waxaa inaga ilaaliya, waxa aan iska dayno, waxaasa inagu faafaya, si caama waa loo sheegi karaa. Laakiin markaad qof mucayana ku eedaynayso, ogow inaanad qofkaa mucayankaa markaad media isla soo taagtay waad fadeexaysay, laakiin waxba umaad sheegin. Aad iyo aad baan u dheereeyey, raallina ahaada, laakiin waxaan doonaya inaan hoga tusaaleeyo meelo qaarkood oo dadka qaar ay khaldaan. Ragga halka fadhiyaana raggii khaldaya ma aha, waa raggii ku tababarnaa, laakiin min baabi addikraa wadikraa tanfacu lmu'miniin ayaan uga jeedaa. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala guddida wanaag farista in Ilaahay carabkoodaas Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa soo mariyo, in Ilaahay quluubta mu'miniintana Ilaahay u furo oo uu ka dhigo carabkoodaasi kii Ilaahay ummadda ku daweeya. Iyagoo keliyana ayay isu qaadanin inay keligood ay yihiin wanaagga kuwa faraya, xumaantana reebaya. Dhammaan culimmadu meelay joogaan, dhammaan meelay joogaan, habeen iyo maalin wanaaggana way farayaan, xumaantana way reebayaan. Wax xataa culimmada ku kooban maaha, dadka caamada ee muslimiintii wanaagga way isfaraan, xumaantana way isreebaan, way iska reebaan. Laakiin guddideennani waa guddi gaar isu xilqaantay oo volunteer ah oo mutadawiciin ah oo ku nidray xayaatadooda inay u waqfaan inay wanaaggana faraan, xumaantana reebaan. Sidaana ay xukuumaddu ku ayiday, sidaana ay waxa weeyaan ay gunno ku siiso. Laakiin gunnada ay siisaa waa gunno yaroo kooban oo waxa weeyaan insha Allahu tacaala kordhi doontaa wakhtigeeda. Awal mabay jirinin, laakiin xukuumaddan maanta jirta ayaa miisaaniyadda ugu dartay. Dowladdan maaragtay aan xukuumaddii Kulmiye intay jirtay ayaan intaan saan filayo aan waxa weeyaan ugu dartay Waxaana raggii ka howlgalay ee halkan laga xusayna ka mid ahaa Doctor Sacad oo maanta wasiirka maaliyadda ah, oo had iyo jeeraale iyagoo qurana maahe, xataa waxaa jirta guddida la dagaalanka iyo dabargoynta mukhaadaraadka oo iyadana xukuumaddu sidaasoo kale ay isbarbar taagtay markay u kaceen mukhaadaraadkii aynagu faafaya oo meeluba waxa weeyaan laynagu soo daayey oo aad moodo dagaal laynagu soo qaaday oo ina hafiyey oo soo batay oo goob walba taagan, oo booliiskii iyo hay-adda iyo guddida iyo dhammaan shacabka iyo xukuumadduba ay dagaal kula jiraan oo la tacaalayaan. Ilahay waxaan ka baryaya subxana wa tacaala inuu ka abaalmariyo madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan ciddii hawshaa gacansaar ka geysata oo uu ka mid yahay jananka booliiska waddanka uu ka mid yahay, oo runtii boolisku ay gacan weyn oo bir ay ku qabteen, waxa weye ka shaqeeyeen, xataa la waayey mararka qaarkood meel lagu xidho dad badan oo la xereeyey, xataa meel lagu xidhaa la waayey siday u badan yihiin oo loo qabanayo. Marka yaynaan ka caajisin guddidaana, ha la isbarbar taago, ha la dacmiyo, dhaqaalaha waxa weeye ha la siiyo, ha lagu bixiyo. Waxa weeyaan maadaama shaqo la ogsoon yahay oo xukuumaddu ka warhayso oo shacabku ka warhayo ay ummadda u hayaan. Asal Allah tabaaraka wa tacaala, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryayaa nabadgelyada iyo dowladnimada aynu haysanno Allah inoo taabud yeelo, Ilaahay amniga ha inoo xoojiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala xanuunada jira maanta ee safmareenkaana Ilaahay ha inaga badbaadiyo. Fariinta caafimaadna iyadana ee wasaaradda caafimaadka iyo guddida COVID-19-ka iyaguna ay soo gudbiyeen waa in la xambaaraa, weliba gaar ahaan culimmadu ay ka qayb qaataan, maadaama ay bulshadu kalsooni badan ay ku qabto arrinka noocaasana. Ummaddeenna waa inaynu iyadana aynu ka wacyigelinaa, waayo inaynu iswacyigelinaa waa arrin waajib inagu ah xukuumad iyo shacabba. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.